Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum reer Degelama. Asalaamu calaykum. Waad nabad qabtaan soo maa? Marti waxaa idin joogta culus oo ka imaatay Gaarisa ka imaatay oo uu hogaaminaya sagaalii reer Afgaab. Dhammaan odayaashii reer Afgaab oo dhan baa idinla jooga. Marka si fiican baad u soo dhaweyseen, waad salaamantihiin. Haddana waxaan bilaabanaynaa programkeena ayaan bilaabanaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada ayaan soo dhaweynayaa Deg Ilama, Cabdiqani. Cabdiqani, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abshirta Allah ina waafajiyo, axdartana Allah inaga koriyo. Xillinkaaran baan ku jiraaye, Ilaahay roob iyo nabad hana siiyo, waqtigan kun Ilaahay naga bixiyo. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan la hadlo reer Degelima. Waxaa inoo imaaday marti sharaf leh, reer tolkeena, reer Kenya, reer Afgaabna ah. Waxaan ii sheegay, inkastoona aqoonin aniga maaxdii reer Afgaab ee Kenya joogtay inay badi socoto, dadkii aan magaciisa maqli jirayna way muuqdaan. Waxaan rabaa reer Degelima martidaa inoo imaatay ee ugaaskii ku jiro, ee amniga guud ee inta Gaarisa ka sokaysa ninkii xukumay uu ku jiro, ee nabadoonno badan iyo sagaalla badan iyo leh, wixii ay inoo keenaan oo wara inaan ka dhegaysanno, sida ay rabaanna aan oola qaadanno marka ay warbixinta sheegaan. Hadduu Allah awoodda ka noqdo, ayaga war dantay u socdeen ayagaa sheegi doona. Markay dantooda iyo ama warbixintooda ayna siiyaan, waxaan jeclahay in danti ay u socdeen hadday dhan walba ha noqoto, waxyaalo badan baa laga yaabaa inay ka hadlaan wixii ay iyagu wadaan dadka intaa dhan ee maaxdaa ee tolka ee reerka ah in aan la qaadanaan jeclahay. Ayagana ha soo dhowaadaan. Aad iyo aad baan inugu farxaynaa, aad iyo aad baan inii jecel lahay imaashadiinna, si aan caadi ahayn baan u jecel lahay, waayo dad meeshan aan horaan weli aan inagu arag baan yaa tihiin, dad madax noo ah waa tihiin, hadduu ugaas yahay, hadduu siyaasad yahay, hadduu dhaqan hoose yahay, intuba soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyaha degmada. Haddana waxaan u yeerayaa
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Abo Cabdullaahi Axmed. Waxaan ahay madaxa amniga aagan Dhagcada inta udhexayso Degelima. Saraakiil kaloo iga hooseysana way joogaan. Waxaan idiin sheegayaa madaxda reer Afgaa ee socoto, nin walba maskaba ku socdo, inay waddanku nabadgelyo yahay. Meeshaad doontaan aad seexan kartaa, meeshaad doontaan aad kuura doonanaysaan. Anugu kuurahan ma aqaano, weli ma ridin, laakiinse waxaa la ii sheegay inuu xabadda u weyne waddanka Kenya la isku rida ay tahay. Marka insha Allahu ama hadda kuraraastiin wixii aad socoteen aad wateen. Waxaan leeyahay reer Degelimaayo, madaxda sharafta leh ee magac moogay muuqaal aanan u arag, ee ugaaska leh, ee sagaalaha leh, ee madaxa nabadgelyada gobolka Waqooyi Bari uu ka midka yahay, ee sagaalayaasha farada badan leh, wixii ayna ka codsadeen reer Degelimaayo in la qaato, reer Afgaawo la qaato. Intaasaan idinka codsanayaa. Wasalaamu calaykum.
Maanta intan oo faraxa dhaweeyey oo qaaday oo ammaanka sida loo sugay malay wakti badan baan lama kulmin. Hadda waxaan dhahayna, bal noo sheega reer Warsame Gadiid, waxaan dhahaynaa Ilaahow ina barakee miyaan dhahnaa? Ilaahayow ina hada badi. Warsame Gadiid waxaan u malay waa madaxii reer Af aan ka dhalanay. Muwaafaqaan u baryaynaa ayakoo muwaafaqa Allaha siiyo, ayakoo tolkooda la qabaan oo Cowlyahan iyo reer Afgaabo wataan. Ilaahay ha barakeeyo. Waa naga farxiseen, Allah inaga farxiyo. Waana soo dhoweyseen, Allah ina soo dhoweeyo. Qofka bina jecel yahay Allahna siiyo. Abaar waaye weliba sida waa nalooga sii dhawey. Allahna siiyo midnimiya muwaafaqa Allah siiyo oo reer Afgaab iyo Cawlyahan iyo Waxaa maanta nahay ogaaska Kenya ee reer Afgaab. Maalintii koowaadeen meeshan aan imaadana waa maanta. Waxaan u soconnaabaan hadda waddanka Kenya aan joogno een aniga aan duqa ka ah, aabbahayna uu ka awowgayna uu ka awowgay kalena uu ka ahay. Annaga waxaana siyaasi ku nool, siyaasad wax la yidhaah yaa Kenya laga isticmaala. Xabadda Kenya taalla waxaa waaye kuura. Kibaandhahan aan wadano ee jeebka yar ku jiro 100 ruux buu dili maalintii, 100 markuu joogo, waktiguu joogo. Hadalka aada u dhegaysta. Marka waxaan u malayn haddaad reer Degelama tihiin, waxaad soo gaarteen Maxamed Daahi oo xildhibaanka Dhadhaab 10 sano ka ahaa, waa waaye. Dowga Kheyrow baa istaagay laba koor, wuu waaye. Hadda waxaan u soconnaa reer Afgaab 12 qoys buu qaaraanka ku qaybsadaa. Waxaan rabaa bal Kenya waxaa ka jira inaan idiin sheego oo idinkana aad ila fahantiin. Maanta asafo dad iina baraninoo reer Afgaabe yaa duqnimo aan u istaajin doonaa ee soo dhawaada. Waxaa fadhiyaa meeshan Duqi Maxamed Afgaabin, Cabdullaahi Maxamed Barow. Sheegaynaa eegadan dadkii soomayna baranin. Wax reer Afgaab oo ka maqan ma jiraa meeshan? Waxaan u soconnaa, waxaan rabnaa inaan ii sheego, annaka haddaan nahay reer Afgaab, waxaan soo qaadnay oo aan inila soconnaa waxay reer Dalal Cabdille noo keeneen. Dalal Cabdille oo shan goose oo walaalahaane yaa noo imaadeen, anigoo waaskiina iyo application inoo keenteen geedka dhaqanka reer Afgaab. Waxay dhaheen la saddex shay baan rabnaa, saddex. Haddaa Afgaab tihiin, Afgaabka Kenya tihiin, saddex shay baan inaga rabnaa. Kow, kursiga inaana nalala istaagin maanta haddaan Afgaab oo dalanna. Laba, culummadaa sideedda waxay keentay in la qaato, waa laba. Saddex, inaana Dalal Cabdille la faragelinin. Saddexdiiba Afgaab baa u ballan qaaday. Afgaab nin walboo reer Afgaabaa u ballan qaaday. Waxaan rabaa kursigii 18 bilood bay tashanayeen, waxay noo keeneen oo Afgaab u keeneen ayagoo nin wadaa, nin halkoo nin oo Dalal Cabdille uu isku soo raacay. Hadday isku soo raaceen, waxay u keeneen reer Afgaab. Waxaan rabaa Afgaab kale ugu dambeyn nin Dalal Cabdillaan u yeeri, qoraxdaa kulul, Cabdi Cali Guhadaaw kaala. Ree Afgaab iyo ree Warsame, nin walboo meesha fadhiyo, waxaad ree Afgaab u keenteen u sheeg, hadda u sheeg. Ma maqashaa?
Reer Deg Elema, odayaashii reer Dalal way joogaan oo aniga waaweynaa oo cidda soo xukumayeen muddo 50 iyo wax sane. Waxaa fadhiyaa Cusmaan Ibraahim oo loo aqaano Cusmaan Afaroor oo peace chairmanka ka ee Gaaris ninka dhinacan Dhadhaab. Waxaa fadhiyaa duqa cidda u weyn oo la yidhaha Cabdirashiid Sheekh Bashiir oo reer Dalal u weyn. Waxaa fadhiyaa Haaruun Maxamed oo meesha oday iga weyn ani, laakiin waxaa lii dhahay hadalka soo duuduub. Reer Dalal Cabdille kursiga reer Afgaab asagaa na siiyey. Wuxuu yidhi soo tashta. Waan tashannay. Dadka kudi isma raacayin, laba ruux ama ruux gadaal inuu u booda way dhici oo laguma heshiin karo shay dadkoo dhan, laakiin meeshii loo bato, hataa haddii la tashanayo, tashiga meeshii loo bataa la raacaa. Marka reer Dalal markuu tashtay, wadaaddaha haddana imoodeen oo muddo ayagana wadeen, waxaa lagu heshiiyey in Axmed Maxamed Cabdi oo naaneyskiisa Jita la dhaho in loo geeyo reer Afgaab. Reer Dalal taasay qaateen. Reer Afgaab Kenya markuu oggolaado ruuxa, hadda nin baa ka horreeyo reer Afgaab ahaa oo ku jira kursiga 10 sano. Reer Fuqududub may keenin, reer Afgaab Fuqududub may keenin, laakiin reer Afgaabaa la soo baxay kan. Laakiin waxaa la dhahay reer Dalal ha keenaan ruux Ogaa markii lagu dhaho ree Afkaab ha la soo baxaan iyo markuu ree Dalal la dhaho ha la keeno, way kala duwanta. Hadda waxaa lagu eeday ree Dalal maxaa usoo dhameen, wiil baa jira socdo, dhib male, wiilka insha Allahu mar dhow waa la reebi doonaa, waa arki doonteen asagoo haray, because wareegan ree Afkaab markuu dhamaado ka dambe isbeddel aad dareemi doonteen insha Allahu. Laakiin arrintii waxaa nagala wareegay ree Dalal, ree Afkaabaa la wareegay. Hadda ree Afkaabaa ka hadli karaa arrinta because asagaa la wareegay. Annaga waxaan nahay un shaahid, odayaasha badan oo socdaan oo reer Dalalna anigaa lii dhahay u hadal. Waa mahadsantihiin reer Degelema.
Reer Degelema, walaalayaal, aad baan idin salaamahayaa. Waxaan u faraxsanahay dhaweyskii aadna soo dhaweyseen iyo sidaad ammaanka u sugteen iyo sida aad had Ilaahay noo soo qaabiseen. Wax la koobi kara ma aha. Walaalnimada waxa loo wada dhashayna waa arrintaas oo kale. Taasaan aad inugu salaamhayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taa markaan ka gudbo, walaalayaal, arrimahan waa arrimo annaka xushmadda uu ree Afgaabna siiyey. Haddaan reer Dalal nahay, xushmadda uu ree Afgaabna siiyey ee uu yidhi nin, xushmadda uu ree Afgaabna siiyey ee la yidhi nin iska soo qabta, dhibaatadii reer Dalal dhexdiisa ka jirtay dhowr sano waad ogsoonayden. Ilaa waxaa la yidhi ninku jecelna xogtaada og, ninku nacabna xogtaada ogsoon. Ree Afgaab baad tihiin, dad wada dhashay baan nahay, habeen iskuma moogin mircawa, waxaa sagaaro mircawa iskuma moogo, waa iskoosoonnahay. Arrintii baana dhibtay reer Dalal uu maaragtay waxoogaa dhibaatada dhexdiisa ka dhacday. 18 bilood baan u fadhinay. Intaa waxaan xulaynay nin ree Afgaab keeno oo waddanka wax u taro oo dawladda haddii Ilaahay wixii xaqa uu kuleeyay ka soo qaato. Yaan intaa iyo nabadgelyadii markaan ka boodnay oon walaal noqonay oon iscafinay, waxaan kan haddana yaa ree Afgaab anfici oon soo qaadnaa ninka Axmed Maxamed Cabdiqaar liilahan soo qaadanay. Walaalayooyina waxaan rabnaa ninka asaga ah waa nin waddanka anfacayo, waa nimaan soo xulnay, waa nin waddanka Afgaab anfacayo, waddanka anfacayo, awliyahan tuuricdii Jibrail anfacayo, wax loo galay waay. Ninkaa inaad qaadin baan rabnaa Degalamayow, ninkaa nala qaada, waa ninkaa nala qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hortuu Degelema ani maanta iguma horreyso. Shiina aw, Shiina aw, kaale. Aniga waxaan u shaqaynayaa hay'ad Deg Elema. Dadkii aan cuntada siinaynay bay ku jirta. Deg Elema cuntadeeda waxaa lagu furi jiray xeradan booliista ee Liboye. Berigii dambe intaa la iisoo bedelay, arrintii baan arkay, waxaan idhi cuntada Deg Elema way tegi. Intaa loo booday oo xoogaa yaraa wax baa yar jire, darawalkii aan watay baa loo tagay. Waxaa la yidhi meeshaa u socoto waa Soomaaliya, nabadna ma jirto. Darawalkii baa xoogaa iga cabsado, loorigaan soo gala cuntada wada, bartan geedka aba hoostiisaan ku dejiyey. Halista aan ku gallay meeshan waa kan ninkana badbaadiye, Ilahay baa wax badbaadiye. Annagoo inta ka baxnay, waxaa la yidhi markii dambe ha soo marina jidka militariga, qoryo tuurahayaan. Waxaa idhi si ay tahayba haddana waan tegi, waa tripka labaad, markaa gaari yar baan wataa. Horta Deg Elema waxaa waaye waxaan ka raba maanta waa sidan, waxaanoo wiil iyo waxaanoo gabar eh, waxaa sidan waxaan saa u malayna wuxuu ahaa sidan quruxda maanta aad le ay leedahay yaan ka filayna. Marka waxaan rabnaa waxaasoo dhib usoo gelayna waxay qoysnimada. Nin baan idin keennay, ninkaa aan keennayna reer Dalal baa noo keenay. Ciddan reer Dalal asxaab weyn bay ku leedahay reer Afgaab. Ninkii baan la qaadanay reer Deg Elemaayo. Waxaan rabnaa maanta ninka aan soo qaadnay oo la dhaho Axmed Maxamed Cabdiqaar inaad nala qaadaan. Ma nala qaadeen? Kintaa ma nala qaadeen? Waad mahadsantihiin.
Haddaad dhahdiin xildhibaanka aad doorateen ninkaan ku dacwoon laheedeen maanta socdo si Degelema loo dhisay, weli may u aragteen anoo campaign u socdo? Xaalka xaalkii maaha maanta. Horta waxaan soo dhawaynaynaa curadkii Afgaab soo qaad 12-kiis oo curad weli Afgaab soo qaad weli ma aragteen? Maxamed Afgaab curadkiisa Maxamed Afay Bashiir oo Tulow ku magac dheer maa curadka Afgaaba. Soo dhawow, Maxamed.
Shirta Allahna waafajiyo, axdartana Allah naga koriyo, dembigana kii waalidiintana Allah iska dhaafo, roob iyo nabadgelyo Allah na siiyo. Midaan inii sheegay maxaa waaye, aniga Maxamed Afgaab baan, curadka Maxamed Afgaab baan weliba si Barre Cabdi ay dhalaanay. Intaa markaan ka gudmo, maxaan inii sheegahayaa? Nin bay shimbir garabka ka fuushay, nin bay shimbir garabka yay ka fuushay. Ninka marka shimbirta garabka ka fuushay buu soo qabtay. Maxay tiri? Aniga shimbir ba aniga wax baan kuu sheegi rabaa, i dhegeyso. Waayahay buu yidhi. Wuxuu ku yidhaahday, waxay tiri shimbirti, waxaad hayso hano, waxaad hayso Hano waxay kaa tageen ha u shallayn, wixii kaa baxan ha u shallayn. Markaa ninkii intaan baan kuu sheegi rabay tiri, ani shimbir baan eh. Hadduu sii daayay yay geedka hortiisa ahayd fuushay. Waxay tiri, niyow, markaan hadda wax kuu sheegahay xaggeed jirtay? Wuxuu yidhi, maxaad ii sheegtay? Waxaan kuu sheegahay muxuu ahaa, bay tiri. Dahab alla kuu soo kala diray baan ahaa. Shimbir garabka kaa fuusha maad arkin. Haddaad i iibsan laheedna adduun baad maanta iga heli laheyd, bay tiri. Haddana waa tegay, hashallaaye. Maxaan ku soo wataa? Wiilkanaytow Axmed Shita la yidhaahdo waa fursad maanta na soo martay. Hadduu naga baxsado waa wax dib dambe noogu soo noqonaynin. Ma maqashaan, reer Afgaabo? Midda kale maxaan iigu darahayaa? Maxaa waaye wejiga uu dhigtay ee maanta uu naga horreeya? Maxaa waaye? Axmed Shita waa naqaanaa, waana sugayna, waana filanaynaa inuu noo imaado oo wax siyaadadiisii iyo waxgalkiisii iyo wax kastoo dhanba waan ogsoonayn. Ninka isagaan baan haddana maanta wadnaa. Reer Afgaabow, maxaa ina leeyahay? Ninka Axmed Shita ayaan soo qaadnay inaad nala qaadaane, ma nala qaadeen? Ma nala qaadeen? Maasha Allah.
Reer Degelama, asalaamu calaykum. Walaalayaalow, laba ere, laba erayeyda waxaa aad igu gaaban wey, aad ay u gaaban yahay ereyeyda. Annaga reer Fuqudub haddaan nahay, waxaan idiin sheegaynaa nimanka la yidhaaha Dalal Cabdille laba abaal bay ku leeyihiin, nimanka la yidhaha reer Fuqududub iyo nimanka la yidhaha reer Warsame. Ko marka waxaan idiin sheegayaa ninka la yidhaaha Cabdi Xasan Yuusuf, Allah u naxariisto, wuu dhintay, iyo Cabdi Salaad Cali Dambas yaa secondary ku jireen Wajeer secondary. Waxaa la yidhi laba nin oo ree ah, labadiinan mid idinka ka mid ah yaan rabnaa inuu baarlamaanka aageyne isa soo bixiya. Cabdi Salaad Cali Dambas wuu dhintay, Ilaahay jannaha geeye. Wuxuu yidhi Cabdi Xasan Yuusuf yaan arrintan ku wareejiyey. Cabdi Salaad wuxuu qaatay marka Cabdi Xasan, Cabdi Salaad Cali Dambas baa wuxuu heshiiyey bacdi wiilkii yidhaha Cabdi Xasan. Sidii baa baarlamaan iyo dood ku gallay. Ma maqlaysaan? Annaga waxaan rabnaa nimanka la yidhaaho Dalal, nimanka la yidhaaho reer Dalal inaan u abaalgudno. Laba qolo inay u abaalgudaan reer Dalal Cabdille, Dalal Cabdille laba nin inay abaalgudaan, waa reer Warsame iyo reer Fuqududub. Nimanka la yidhaaho, ninka la yidhaaha Cabdi Doctor Maxamed markii uu taagnaa nin reer Warsame, nin reer Cabdi muxuu ahaa Xuseen Dhaqane yaa la taagnaa. Dalal Cabdil wuu fadhiistay, wuxuu u reebay, wuxuu ka soo reebay wiilkoodii bay reebeen, kila way soo sii daayeen. Waa sharaftii labaad. Sidaa aawadeed maxaan rabnaa maanta Dalal Cabdille labada qolo ee reer Afgaab ee la yidhaha Fuqududub iyo reer Warsame inay abaalkooda gudaan. War miyay fahanteen? Ma maqlaysaan? Abaalkaada walaalayaala waxaan rabnaa inay reer Fuqudub ay gudaan oo wiilkaa baarlamaanka aan soo gelina. Salaamu calaykum.
Shita juu, Shita juu, Shita juu. Waa mahadsantihiin.
Iyo kalgacaltooyo iyo niyad sami baan idiin haynaa. Soo dhowaada. 114-taan idinku soo dhowaynaynaa odayaashiina martida ee noo imaatay. Intaa ka bacdi wixii arrinta aad noola imaateen, wiilka waan garanaynaa, wiilka waan garanaynaa, wiilaan garanayno oo naqaano weeye. Waxtarkiisa iyo waxgelkiisaba waan naqaanaa. Waan idinla qaadnay, waan idinla qaadnay, waan idinla qaadnay, waan idinla qaadnay. Aniga hadalkayga ma sii badin hayo. Odayaasha iyo gabdhaha iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada indheergaradka, dadkan hadda idiin muuqdo waa reer Degelima. Reer Degelima wakti ay aad u yarayd oo wixii ahayd raggii wax u taray ee odayaasha ah waan wada garanaynaa oo maanta wejigooda ii muuqdo. Maalin baa nin i weydiiyey, ma taqaanaa bu igu yidhi, jemanka Dhadhaab ma taqaanaa buu. Harbaan af Sawaaxil ma aqoonine, harbaan afka maroojiyo idhi saawe. Intuu igu qoslay buu yidhi, waan ku gartay buu yidhi, waan ku gartay buu yidhi. Ninkii isaga ahaa maanta wuu ii muuqdaa. Maalintaas sakal baan ku jire, ninkii isaga ahaa ee maalintaa maryaha haytay inaadna maryaha hayto wey. Hadalkayga odayaal baa iga dambeeya. Sida aan anugu ahay un bayna wada yihiin, sida aan anugu ahay un bayna wada yihiin. Reer Degilima, Degilima, Waxaan u malayn waa magaalooyinka tuulooyinka yaryarka ee maanta ka dhisan waddankeenna ka dhisan, magaalada uguna horreysay, uguna weyn wey, uguna dad badan, uguna kuura badan, dhinac walba ugu badan. Waan idin soo dhoweynaa, soo dhowaada, soo dhowaada. Waan idin salaamaynaa, 114-taan idinku salaamaynaa. Soo
Salaamanteena khiyaarta noo imaatay, culimada, xidhiinta iyo waftiga sharafta leh noo yimaaday, waa salaaman yihin. Salaam bacdigeed, waxaa aan ahay aniga magacayga waxaa la yidhaha Samaan Qoran Keli baa la yidhi. Odayaalka Degilama baan ka mid ahay. Dadka dhegtaan anigu kala socdaa, inta badan wejiga kama garanayo, laakiin dhegtaan kala socdaa. Ragga hadda meeshan laga magacaabahayey, laga magacdhabahayey, intiisa badanna aad baan u garanaya. Waan idin soo dhaweynaynaa, salaan kaliya laab aan idinku soo dhaweynaynaa. Dadku ninbo aragtida meel walba u joogtaa. Kolley aniga hadda waxaan filayaa haddii aan laisdhalan rogin, inta hadda raggii hadda la tirinayay magacyadiisa oo reer Afgaab qoys walba ah, wixii ay wadaan oo arrina ay wadaan, nin oo ninka quman oo intaa ka mid oo ka dhashay hadal kale oo waxay wadeen ka bedelan, waxaan u malay uma furno, kumana hadli karo. Waxaan idiin sheegi, nin baa wuxuu yaa la yidhi, dadka wada murti bay ahaayeen, dadka abwaaniin bay ahaayeen, wiilashii geel u heesi jiray yaa waxaa ka mid ahaa hadal buu ku hadlay ragga nin ka mida. Waa nin geela aada u jeclaa oo sanada abaartii oo meesha seegsega markay marto aada uga yar xumaan jiray. Wuxuu yidhi, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Reemacaga weyn raggii ku lahaa ruun qabow iyo raaxo kula dood, laakiin rabbi maaho roob ma ridi karu." Wixii maanta aada waddaan iyo waxaad doonaysaan waa idinla doonaynaa, kaliya laab baan idinku soo dhaweynaynaa. Sida aad jeceshihiin baan jecellahay, waxa aad waddaan baan wadnaa, yaan wadnaa. Laakiin dee Ilaahay macfuudkaa lagu qoray baa le calafka, calaf waa meeshiisa. Laakiin inta aad naga rabteen maanta noogu imaateen waan idinla qaadnay. Sidaa iyo nabadgelya ku soo dhawaada.
Horta waa idin salaamahayaa duqaydiinii noo imaatay ee sharafta leh, waa idin salaamahayaa. Salaam bacdigeed, horta annaga reer Degelimaa baa nala yidhaha. Reer Degelimaa kolkaan nahay, martida aad baan u sooriyen jirnay oo sooriyada xaggeeda waan ku fiicnay. Maanta nasiib darro waxaa ah intanoo ugaaskii oqooshaas intan dhan ee reer Afgaab ee qoys walba ka socota ee nabadoonyaasha iyo sagaalayaasha iyo culimada, sidii aan awal aan ahaan jirnay, wax xag Ilaahay ka imaaday oo maanta kulaylaa imaaday. Intaasaana yar barqisay mooyaane, maanta sooriye sharaf laan idin sooriyeyn lahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa la yidhi ninku wuxuu kaa doonaa kaa deeqa. Haddaad noogu imaateen wax alla waxaad noogu imaateen, horta waan idinla qaaday. Si sharaf leh yaad noogu imaateen, annaguna si sharaf laan idinka qaadnay waxaad noogu imaateen.
Magacayga waxaa la yidhahaa Ibraahim Baari Xirey. Waxaan salaamahayaa odayaasha, ugaaska iyo duqeyda sharafta leh ee walaalaha annaga ee noo imaaday. 14-kiiyo boqolkaan salaamahayaa. Salaan kadib, waxaan soo dhowaynayn waa horta waa siday duqeydu u sheegeen oo haddee maanta xoogaa kulaylaa jiro, xoolihii way naga maqan yihiin oo xoolihii nooma joogaan. Meeshan dad unbaa hadda joogee, duunyo nooma joogto. Duunyadii meela roob roobay aadeen. Maanta Degeliba waa horta waxaad noogu ducaysaan Ilaahay inuu xoolaha noo soo gediyo oo roob Ilaahayna siiyo. Dad wada dhashay baan nahay. Ugaasyada iyo duqoyda sharafta leh ee noo imaaday, waxaad faataxada noogu martaa Degilimaa maanta way salkacday in Ilaahay dejiyo. Intaa inaad faataxada noogu martaan waan rabaa. Inta kale, anoo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha Degilimaha afkooda ku hadlahayo, Axmed Shitaa waan qaadnay, waad noo keenteen, sidaad noogu keenteen waan qaadnay.
Beenna ma aha, waan soo dhowaynaynaa, waan dooranaynaa. Ninka cimrigiisa Alla gaadhsiiyo waan dooranaynaa. Xamtishtaa waan naqaanaa, nin ree Afgaabo adag oo qiimo gal ah weeye, nin ree Afgaab wax u geli kara weeye, nin Cawliyahan wax u geli kara weeye. Marka waan soo dhowaynaynaa. Sidaad u wadeen baan idinla qaadnay, sidaad u wadeen baan idinla qaadnay. Idinkuna waad mahadsan tihiin odayaasha sharafta leh, odayaasha ree Afgaab, qoys kastaba ha ahaadee, waxgalkoodii waxba kama maqana. Haddee waxay noo keeneen sina uma diidi karno, waan soo dhowaynaynaa, meel kalena kuma leexanayno.
Wixii aad la socoteen horta hadalka yaana kala dhaafine. Marti intan la eg oo ka socoto, haddaan Rabbi laga waayana ka socoto, doorasho u socoto oo nin wadato, waa nookow. Ugaas bay wadataa oo committee bay wadataa, chairman bay wadataa, uquuliin oo dhan bay wadataa. Dhammaan farta intaa la eg ee nasoo annaga na soo aaday, walaalahan inay dad walaale inay meeshaa ka joogaan na soo xurmaysay, Allaha idin sharfo. Sharaftaa inaan leenahay maba aana moodayninba, maxaa yeelay dadka ii muuqdo ma yara. Inta qows ee reer Afgaabna waa ka koobannahay bay dheheen. Waad mahadsantihiin. Wixii aad naga doonteen Allaha idinla doono. Aad baan u jecelahay inaan idinla doono. Waad mahadsantihiin. Waan iqaanay ninkaas. Aniga ragga soo wada istaagay oo dhan xubin baan sii dheeray weliba. Waxaan ahay nin reer Dalal, nin reer Guudwaaqana, nin reer Mulacana, nin reer Cumar Xirsi ana. Marka waxay doonahayaan reer abtigay waan idinla doonnay, aad baan idinla doonnay. Allaha ku barakaysan nooga dhigo. Aad baad u ammaanteen idinku, waa taqaanaan, anigu ma aqoodo ninkaas ilaa waad ammaanteen. Ninkay ilma adeertii ammaantay wuu ammaanan yahay. Marka mid adduun iyo aakharaba na anfacay Allaha ka dhigo. Annagana kuwii muwaafaqo iyo uurkoolli iyo ehelnimo ku wada joogo oo isku bartay Allah naga dhigo. Marka ninkaa waan soo dhaweynaynaa, waan idinla qaadanay, waan qaadnay Axmed Shitaa, waan qaadnay.
Anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada Degelima, Degelima kali maahane tuulooyinkan hoos imaada ilaa iyo Dagcaday anaa guddoomiye ah. Magaceyga waa Maxamed Cabdiqaadir Faarax. Anigoo ku hadlayo afka guddoomiyada dhallinyarada, anigoo ku hadlayo afka dhallinyarada, waan soo dhaweynay waxay mas-uuliyiinta ay dhammaan iyo aabbayaashan ay wada wataan, waana nila qaadnay. Kolley magaaladana dhalinyaro badan ay leedahay, dhallinyaradana kolley waa isku wada mowqif. Ninkaasna waan qaadnay, Axmed Shita, waana nila qabnaa. Dee qodo magaalada iyo kolley wixii kaloo wada hadal ahna kolley ninka mas-uulka unbaa waa la fadhiisanaynaa, ayagaana kala hadli doonaa insha Allah hadduu Ilaah yaraado. Waana mahadsantihiin, soona dhawaada. Dhallinyaradana dhammaan wayna soo dhaweynaysaa, gacmo furan kusoo dhawaada, welcome.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa odayaasha sharafta leh ee reer Afgaab ee maanta noo imaatay. Aad baan idiin salaamaynaa. Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Degelema iyo deegaanada hoostaga, Cabdi Sugow, Ismaan Jesow iyo deegaanada kale ee hoostaga. Meeshan waxaan u malaynaa reer Afgaab baa fadhiyo. Intanoo dadna waxa waaye kolley Cawlyahanna wuu nagu jiraa. Magaaladan waa magaalo Cawlyahan, waa magaalo reer Afgaab. Intaa ka badan uma dhaafaya. Annaga haddaan reer Afgaab nahay ee deegaankan aan nahay, horta mid baan nahay. Qofka aan qaadanayna een rabno in uu sanadkan kursiga Dhadhaab ku fadhiistana waa qof aan hal ka nahay oo mid ka nahay. Annaga haddaan nahay deegaanada Degelema, dowladihii ka horreeyey dowladdan horta waxba noomay qabanin. Runtii inaan iska sacabeenno waxaa ka fiican inaan runta sheegno. Dowladihii ka horreeyey horta dowladdan annaga waxba noomay qabanin. Dowladdii Doctor Daahiye ee 10-ka sano ku jirtay deegaankan waxba kamay qabanin. Dowladda hadda ku jirtana haba sheegin baa iyadoo warkeeda weligaa annaga wax ka socda maan arkin. In la sheegin waa maqalnaa. Waxaan u sheegaynaa odayaasha reer Afgaab, annaga waxaan u baahan nahay qofaan dooranno Deegaankana wax u qabto. Runtii deegaankan waa deegaan reer Afgaab korkiisa eh. Mar walbana qadiyadda Cawlyahan iyo midda reer Afgaab laga difaaco. Dhibaatooyin badanna waa kusoo marna. Annaga waxaa rabnaa waxna inay nala qabto, waxna aan dooranno. Mar walbana intii naloo imaado oo nala sacabeeyo oo nala fadhiisto oo nagala taga ma rabno. Runtii waxaan rabnaa deegaankan waa deegaan ballaaran oo ilaa iyo Degcaday ilaa iyo degmada Dhobley intaa hoos tago oo xuduudda ku taalo. Waa meesha keliya ee Jubbaland Cawlyahan ama reer Afgaab hadda xorta ka ah. Intii kale dhulkii kale Cawlyahan wuu maqan yahay. Dadkii ka imaaday Bu'aale ee ka imaaday gobolladaas dhan baa intii imaaday oo abaarta ay soo kaxaysa. Waxaana kaloo ku darayaa abaar ba'an baa deegaanka jirto. Xoolihii deegaankan Hoosugow, Degcaday ilaa iyo Taabtay jiraan. Waxaan rabnaa ini dadka deegaanka ee abaartu ay ku dhacday inuu mudanaha aan rabnay inaan dooranno, mar horena aan qaadnay inigoona inoo imaan, inuu deegaanka wax u qabto. Dadkan xoolihiisiyaa maqan, loodii, arigii, geelii way maqan yihiin. Dadkan shacab basaa meesha joogiyo, xoolo meeshaan lagu xaasiyo. Waxaan rabnaa in dadka wax loo
Waayo meel Jubbaland ay difaacayso, Kenyan ay difaacaysaan ku noolna, dad badanna way degan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Axmed Shitayna waan qaadnay. Waxaan laakiin u baahannahay haddii la soo galo iyo haddii la dhacabo, dadkan hadda degelimaa degan kuulihiisa Dhammaajaaley buu jiraa. Ninka ugu sokeeya wuxuu jiraa Weeldooni, ka kalena wuxuu jiraa Cawliyahan uu nala degan yahay. Cawliyahankaa naftiisa inay maanta markii meesha la imaado khudbadaha wax lagaga soo daro yaan horta rabnaa dadka in la isku wado. Annagoo Axmed Shitay aad iyo aad baan u qaadnay, waana soo dhaweynay. Intana odayoo reer Afgaaba mas-uuliyadda ninkay wadaan waan qaadnay, laakiin waxaan ogaanay, waxaan rabnaa inaad ogaataan deegaanka aan degannahay. Axmed waan soo dhawaynaynaa, wixii waa hore dhacaynayo nagu dhicin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa hadda waxaan u yeerayaa peace chairmankii reer baan u yeerayaa Cusmaan Ibraahim inuu xoogaa uu ku tuurto.
Labadii beelood ee walaalaha ahaa oo kala deganaa Soomaaliya iyo Kenya maanta hadday kulan yihiin oo danahooda ay ka kulmayaan iyo inay wax wada qabsadaan, arrintaa aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan dadka qaarkood hadday war ka hayaan aan wax u sheego. Meeshan kolkii la gooyey jidka, kolkii la gooyey baldooska laga qoday iyo labada galaasee iskuulka ee laga dhisay, ninkii dhisay anigu ahaa, aniga Axmed Cabdiyaraa dhisay ayaa aad aniga aan chairman ka ahay. Middan aan chairmanka ka ahay yaa meeshaan waxay u dhistay laba galaas, baldooskana waa u qodnay, Dhobleyna iskuul baan u dhisnay. Labadaa musaacidaan bixin oo midna ciddaan siinay, midna cidda aan siinay. Marka waxaa soo wadaa dibiga lo'da u dhashay, waxaa la yidhi geeska kuma kiciyo ee wuu leefaa kolkuu saca kicin hayo. Dibiga looda aan u dhalanin ee qooqsigeena geeskuu ku kiciyaa. Iska ilaaliya dibiga geeska ku kicinhayo, waa midkaan idinka idiin dhalanin. Iska ilaaliya kii idinka idiin dhashay. Hadduu inta mas-uul ka yahay meeshaasuu lagu anfici annaga. Haddii aad xaggaa mid mas-uul laga dhisana, intuu idinka idinku anfici. Hadalkayga u dambitaa aniga walaalkay weeye Axmed Maxamed Cabdi waayey, Abdi Cusmaan Ibraahim Cabdi baa, laakiin waa nin reer Afgaabe. Aad baan u faraxsanahay sida reer Afgaab ay u qaadeen, meel ay joogaan ay u garab taagan yihiin aad iyo aad. Ilaahay hadduu u kastana wuxuu noqon doonaa nin cidda u shaqeeya meel ay joogtabo. Sidaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Hadalkanagii waan bognay, waan idiin imaanay, waadna soo dhowayseen, waa mahadsan tihiin.